أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan akhrinayaa hadda duulaanka Bani Almustaliq ee bisha Shacbaan ee sanadka lixaad ee hijrada. Ibni Isxaaq wuxuu yidhi: markuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam ka soo laabtay duulaanka Duuqarad ee sanadka lixaad, wuxuu Almadiina Almunawara ku sugnaaday inta ka hartay Jamaadul Aakhir iyo Rajab. Kadibna wuxuu ku duulay qabiilka Bani Almustaliq oo ka tirsan Khusaaca bisha Shacbaan ee sanadka lixaad. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: waxaa rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam soo gaartay inay Bani Almustaliq ciidan ururinayaan isaga ku soo duula, uuna oday u yahay Alxaaris bin Abi Diraar. Juwayriya hooyadeen aabbaha dhalay haweenta nebiga sala Allahu calayh waalihi wasalam. Markaasuu sala Allahu calayh wasalam nin diray soo hubiya inuu warkaas sax yahay. Ninkaasna wuxuu u soo sheegay inuu warkaasi sax yahay. Markaasuu ku duulay sala Allahu calayh wasalam, uuna kula kulmay ceel ceelashooda ka mid ah oo la yidhaahdo Almuraysiic. Markaasay labada ciidan isku yimaadeen oo dagaalameen, Ilaahayna uu Bani Almustaliq jebiyey, inta laga dilana laga dilay. Rasuulka Ilaahay sala Allahu alay wasalam waxaa u soo wareegay oo uu qafaashay carruurtooda iyo haweenkooda iyo maalkooda, uuna fay Ilaahay uga dhigay. Maalintaas waxaa muslimiinta laga dilay nin u dhashay Bani Kalb bin Cawf bin Caamir bin Leyth bin Bakar oo la yidhaahdo Hishaam bin Subaaba. Waxaana dilay nin ansaarta ka mid ah oo talka Cubaada bin Saamit ka mid ah, isagoo u maleeyey inuu cadowga ka mid yahay oo uu markaas qalad u dilay. Alxaarith bin Abi Adiraar wuxuu soo diray nin jaasuus ah inuu warka ciidanka muslimiinta u keeno. Markaasay muslimiinta ninkaas qabteen oo ay dileen. Waana kaas xukunka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wala alihi wasalam oo jaasuuska gaalada waa la dilaa, xukunkiisu kaas weeye. Siduu nebigu sal Allahu alay wasalam jaasuuskii duulaanka Xunayn ku dilay oo ninkii dilay uu siiyey ninkaasi wuxuu watay. Calanka muhaajiriinta waxaa siday Abubakar Sidiiq, calanka ansaartana Sacd bin Cubaada. Almuraysiic waxay Maka Almukarama u jirtaa 200 oo kilomitir ay waqooyiga ka xigtaa, Almadiina Almunawarana 300 oo kilomitir ayay koonfur ka xigtaa. Waxayna ku taallaa dariiqa Alhijra, dariiqu Alhijra, waxaana looga baxaa albaabka 23aad oo aada Waadi Assataara. Haddaad albaabkaas dhaaftidna ilaa 2 kilomitir qiyaas waxaa ku taalla meel bansiin laga qaato, waxaana halkaas ka baxa dariiq yar oo hoos u daadega oo toos kuu geynaya Almuraysiic. Almuraysiic kama foga Badda Cas. Dhacdooyin waaweyn ayaa duulaankan dhexdiisa ka dhacay. Kow, qisatul ifki oo ku xusan. Ifkigu waxa weye been abuurka iyo masabidka oo ku xusan Qur-aanka Suuratu Nuur. Labo, munaafiqiin aan hore uga qayb geli jirin duulaanada ayaa ka soo qayb galay. Saddex, munaafiqiinta oo munaafiqnimada oo soo ifbaxday oo Qur-aanka naloo ku sheegay. Aayad afar ayaa aayadda gobogobaysiga ayaa duulaankan dhexdiisa soo degatay, waxayna ku soo degatay meesha la yidhaahdo Albeydaa intaan Madiine la gelin. Culammada Raabitat Alculamaa'i Assuuriyiina waxay yidhaahdeen nebigu wuxuu Almadiina Almunawara ka baxay Isniin 2da Shacbaan ee sanadka shanaad, isagoo ay la socdaan 700 oo nin oo 30 faras wata, wuxuuna ku weeraray si kadis ah. Markaan bartaas tegey Arbacadii lasoo dhaafay oo bisha Ramadaan ay labada ahayd 1442-ka hijrada.
13-ka Abriil 2021, nin gurigiisu ku yaallo buurta halkan aad ka arkayso, buurta yaroo madow, waxaan weydiiyey meeshii dagaalku ka dhacay. Wuxuuna ii yidhi buurtaas gaaban agteeda, waana buurta madow oo yar oo ka hooseysa daarta weyn ee cusub oo buurta kale kor saaran.